Cabdirashiidna Suldaan Siciid buu wuxuu u bahdilay ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil oo la yaqaano oo aan waxba kala ogeyn, iyo ina Garaad Soofe oo labaduba Maxamed Siyaad Barre aabbayaashood ay ka dhigeen, ma aragtay, saldanadan ay siiyeen. Garaad Ismaaciil goormaa la doortay? Maxamed Siyaad Barraa doortay. Ma wuxuu ahaan jiray garaad? Maya. Maxaa loo doortay? Waxaa lagu xumeynaya Garaad Saleebaan baa lagu xumeynaya oo garaad Harti ahaa. Marka nin aabihiis Maxamed Siyaad Barre uu doortay oo shalayna Somaliland ag fadhiyey, eelboorka markuu kasoo degayna lahaa dhiig ha la iga qaado inaan Harti ahay in kale, Somalilandna dhiig iga qaada, markuu Ingiriiska ka imaaday buu wuxuu u bahdilay saldanadiisii soo jireenka ahayd iyo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Cali Shire buu u bahdilay. Qofkiisu wax kuya maanta inay Hinde Culusow dhirbaaxa indhaha goyso Cabdirashiid, hal walba shilalka isdhigtaa lagu qala. Waa taariikh sooyaalkay galaysaa, sooyaalkay galaysaa. Nin walba ninkiisu ku dhex qurux badan yahay, nin walba ninkiisu ku dhex qurux badan yahay, nin walba dadkiisu ku qurux badan yahay, nin walba rabitaankiisu ku qurux badan yahay. Laakiin hadday Hindo Culusow Xasan Gurguurte markuu ku adeegsado, Hindo Culusow baa ku dhirbaaxaysa. Fiimo Quujana mikrofoonkay kuu diideysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fihiimo Quujana mikrofoonkay kuu diideysaa, Hindo Culusowna waa ku dhirbaaxaysaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ku adeegsado, dadkaaga iyo degmadaada iyo deegaankaaga iyo saldanadaada intaaba ku adeegsado, adiguna risaalatigeeda qaadanaysaa. Cabdirashiid, Cabdirashiid, Soomaali dhexdeedana waxba kama goysid, Warsangeli dhexdiisana waxba kama goysid, adiga gudahaagana maanta waxba iskama goysid. Qof Soomaali ah oo wax kugu falaayo maanta ma jirto, qof Warsangeli oo wax kugu falaayana ma jirto. Adiga shaqsiyanna waxba iskuma falaysid. Haddaa wax isku falaysid, Hindo Culusooba kuma dhirbaaxde. Bal horta dooda waa noo wadaa. Qof walba oo dabadhilifana meeshaasuu ku dambayn doonaa. Qof walba oo dabadhilifa oo degmadiisi iyo deegaankiisi intuu ka cararo raba inuu qof kale u duleeyo, kuwa horgalayaasha Majeerteenka ah baa meesha uu ku dambeeya Cabdirashiid ku dambayn doona. Dabadhilifyaasha Majeerteenka ah oo wax ay kala ogyihiin aan la garanayn, kuwaas waxay ku dambayn doonaan Cabdirashiid meeshuu ku dambayn doono. Waxaa la yidhi nin walaalkii loo xiirayow adiga soo qoyso. Cabdirashiid dhirbaaxada Hundo Culusow ay ku dhufatay, yah, dhirbaaxada Hundo Culusow ay wejiga kaga dhufatay iyo bahdilka uu Firdhihii shalay ku sameeyey oo ahayd, yah, maxaad goysaa, ereyga lagu dhahay shalay markuu ooyey baa waxaa lagu yidhi adigu maxaad goysaa. Kelmaddaas waxaan sugayaa haddaana dhiman oo Calixoosh lagu dhahaayo. Owrkeeda diidaa, owr kale u oloshaa, afartaba dab laga saar, waa abaahi seegta.
Waa abaahi seegta.
Haa, ciyaalka yaryarka oo Majeerteenka oo cir iyo dhulba aan gala ogay, waa abaahi seegta, waa abaahi seegta. Warsangeliyo halkaa fadhiya, suldaankii Warsangeliyo halkaa fadhiya, Siciid Qorsheeloo halkaa fadhiya, Cabdirasaaqoo halkaa fadhiya, Indha Yaroo halkaa fadhiya, Citiloo halkaa fadhiya, Warsangeliyoo fadhiya oo saldanad ah buu dhigis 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 dhudhucle dhudhucle dhudhucle. Waxaa u malaysaa haan yara, haan yara oo caano inta lagu shubay la luxaayo. Markaasuu intuu dhar askar iisoo gashtay oo islaantii cambaro gufaaco ahayd u ekaaday oo suun ballaaran dhexda ku xirtay oo naag waalan oo kaxaystay oo sanka ka bigbig siiso, maalinna u carartay Somaliland, maalinna halkaa usoo cararta, ehel iyo arqab ka dhigtay buu aayaroo dhalatay surwaal isku jiiday. Markaasuu dhitic dhitic dhitic. Islaan cambare faasaca la dhihi jiray oo lo lahaan jirtay oo waagaan maaragta annaga loo leeya ahaynoo reerdhoobayna waa ahaynoo idinkuma taqaaniin caanaha lo'da markay lisayso guntiina intay xiratay shaati garbagelisana gashan jirtay. Garbaha koonfurta waxaa laga yaqaanaa guntiinada markay xirtaan maamooyinka shaati yara oo garbagelis la dhahay la xirtaan, moogtahay. Islaanta marka calool yaroo soo dhacsan bay lahaan jirtay oo guntiinada kor caloosha ugu xiri jirtay. Subaxii dambe ninkii suu baarlamaanka iilagu fadhiya waxaa arkay ninkii cambare faasaca intuu u ekaaday, caloosha kor intuu u hilay, xirtay maaragtay dhar maaragtay askareed, dhitic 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 ceel buu dheh dhahaya, iyo gabar yaroo saqraamadoo sanka ka bigbigsiinaysa daba socdo.
Maxaa kusa yuu bahdilaaye? Yuu bahdilaaye Cabdirashiid? Yuu bahdil? Yuu la dagaalamayey? Ma Puntland buu la dagaalamayey? Ma Majeerteen buu la dagaalamayey? Ma saldanadii soo jireenka ahayd buu la dagaalamayey? Yuu la dagaalamay? Isagaa isla dagaalamayey. Qof walba oo isaga isla dagaalamana meeshaasuu ku dambaynayaa. Qof walba oo naftiisa la dagaalama isagoo qof kale u shaqaynaya meeshaasuu ku dambaynaya. Yuu u shaqaynaya? Wuxuu u shaqaynaya Aarajan iyo wuxuu u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya. Aarajan oo barakacayaal siyaasadeed noqday oo waxba haysanin oo qaaqaawan oo Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ku haystay iyo Fiqi Madax Kuus buu u shaqaynaya. Yuu u shaqaynaya? Xasan u shaqaynaya. Muxuu risaalatiga helay? Hinde Culusow inay labada indhood dhirbaaxa kaga jiida dhash. Aroy mahaan xaa ku soo istaajiyey? Mugga mahaan maxaa kasoo doonaysa? Mugga mahaan odaygii Xasanaa taagana xaa kasoo jirsa? Aroy gadaal u siko, gadaal u siko, qadho fil darana gadaal u siko. Xaa la dhiticleeda? Aroy xaa la dhiticleeda? Aroy socod badnida inkaari kugu dhacday. Ar gadaal u sikaan ku iri, gadaal u siko. Xaa mahaan ku soo gashi? Mahaan odaygii Xasan ahaayaa taagana sikaa lagu yiri, sikaa lagu yiri. Waxaa iiga daran markii la dhirbaaxay oo meeshii laga durkiyoo laga tuuray baa haddana odaygii markuu meeshii ka soo degay baa isaga iyo Qoorqoor, laba nin ah oo hiraab ah oo garbinaya oo faraxsan oo midna aanan waxba haysan. Hadda Qoorqoor muxuu haystaa? Qoorqoor maamulkiisi maandhayd ma leh. Galmudug maalin walba waata la isku birbireeyo, waata gabdhaha lagu laayo, waata gabdhaha lagu kufsado. Waxba ma haysto. Galmudug buu dhex taagan yahay, maandheed ma haysto, doorasho ma qaban karo. Dadkii isaga isirka uu ahaa oo kasoo jeedaba maalin walba magaalada Xamar lagu barakiciyaa. Tarbuunka wixii lagu leynaya dadkii isaga ku abtirsanaya 4.5-ka ku ahaayuu ahaa. Dadamiska kuwii lagu barakicinaya kuwii shalay uu ku abtirsanayuu ahaa. Kuwa ugu badan oo qaxootiga Xamar ka dhex oynaya iyaga waaye. Qoorqoorka noocaas ah oo dadkiisii u qareemi waaye, oo reerka isaga uu ka dhashay waxba u qaban waayey, oo Habargidir wax u qaban waaye, oo doorashadii qabsan waayey, oo waxba samayn waaye, oo Xasan ag fadhiya, oo Xasan ka baqaaya, oo halkaa iska fadhiya buu wuxuu leeyahay mataqaanaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba haysanin oo sabcinaya oo raba neefta ku dheganta Ciro intuu kasoo adkaaday. Xasan oo Ciro kasoo adkaaday oo neefta ku dhegan tahay iyo Qoorqoor oo dad iyo deegaan iyo degmo toona aan haysan oo xilkii ka dhammaaday oo qaracankii isu jiibinaya oo raba inay jiciirta iska tirtiraan buu soo dhex galay. Ilaa waa balaaye, ilaa waa itixaane, ilaa ninkaan aan u bixiyey hilib hilbaha u sarreeya. Weligiin neef ma qalateen? Weligiin iyo alihiin neef intaa qalateen ma ku dhex ridateen beeshin ama baaf? Kor marka loo qaado neefka markuu cusub yahay, hilibka u sarreeya wuu dubaaxinayaa intaa hilibka la jarjarinoo wasladaha waaweyn marka loo jarjaro, ma aragta sararta iyo lugta iyo marka la jaro jeeniga iyo hilibka marka la iskor saarsaaray wuu dubaaxiyaa. Marka ninkii ahaa Qoorqoor iyo ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo labadoodaba qaracan ah, oo Qoorqoorna uu waxba gacanta ku haynin, oo 2 sano uu meesha iska fadhiyo, uu og yahay in la burinaayo, oo Xasan iska garab fadhiyo, hii ilka waaweyn buu leeyahay. Qoorqoor markuu qoslaa fiiri, ilka waaweyn. Odaygii reer baaraha ah waxaa u malaysaa, waxaa taqaana kii kuwiin Cukaashaa taqaanee, oday reer baara ahoo beerta noo fali jirayo. Waxaa u malaysaa markaa dhahno subaxii, waryaa jibaalada iyo kala siisay odaygii reer baaraha oo mucoo u egyaa moogta, ilka waaweyn le, Qorqoor oo qaracsan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Ciro intuu kasoo adkaaday dhulka la dhacay sidii maskii oo kale lugta laabanaya buu dhex galay. Markaasay jiqilkay ku celiyeen. Jiqilka u fiirso, sawirkaas raadiya, Qoorqoor iyo Xasanoo hiididi. Arooy, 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 ummadda mana fahmaysa. Ar Xasanow waa jabneesa, waa isqaraynaahe. Xasanow hadda, Xasanow, adna Ciraa kaa adkaaday, adna adaa iga adkaaday uu leeyahy moogtahay. Xasanna Ciraa ka adkaaday, Xasanna Qoorqooruu ka adkaaday.